Kusoo dhawaada xalqadii sideedaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd, Dhulka Eyda. Waxay noogu joogtay xalqadii hore markii uu Nuux sugayey ninkii sameynayay yakhshayga, kadibna uu albaabka uga soo galay. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Nuux Naay muu badbaadin doonaa? Kadib markay sarkeen Nuux ninkii sameynayay yakhshayga si uu ugu kaydiyo una dhigo meydka Naay, islamarkaaba ninkii waxa uu uga sheekeeyey ugana waramay tirada barafka ee dhismaha geli kara ee uu haya isagu, waana looxaan ka samaysan baraf, taasoo lagu dhisay loona adeegsanayo samaynta guriga yakhshayga ah ee wareegsanay saddex geeska ka samaysan. Balse markaaba Nuux ayaa ku dhahay una sheegay inaanu doonaynin yakhshaay looxaanta uu ku sameeyo, sababta uu halkan u yimid isagana u sugayo uuna soo tuso goobta ay yaalaan ee laga keeno idilhaanba looxaanta barafka ka samaysan. Goobta ayaanan doonaya inaad igu caawiso meesha ay tahay. Waxa uu intaa ugu daray, adigoo raaliya waxaan doonayaa inaan dhisto guri yakhshaay ah, xitaa haddaad rabto inaan kula shaqeeyo si lacag la'aan ah ayaan kuula howlgalayaa, howl kastina kuula qabanayaa. Balse ninkii ayaa u sheegay kuna dhahay in tirada shaqaaluhu ay ku filan tahay iyaga, isaguna uusan ahayn ma ahan inuu shaqeeyo mulkiilaha. Sidaas laajligeed looma baahna inaad isdhibtid. Si haddaad doonayso sidaasoo dhan aad u rabto inaad aragto goobta ay yaalaan looxaantu lagana keeno barafka, meeshaasin sir ma ahaan, waad soo raaci kartaa, waadna ogaan kartaa. Ina keen, sidan ayuuna ku dhaxay. Isla markaaba Nuux ayaa xoog u farxay. Ugu dambayn wuxuu heli doonaa looxaantii barafkii uu ku dhisi lahaa guriga uu ku dhowrayo ama ku ilaalinayo meydka Naay. Dabcan ninkii ayaan daba raacay, waxaanu dhex qaadnay waddo xoog u qabow ah, waana waddada loo raaco looxaanta barafkuna yaalaan. Saacado badan uu qabowgu xoog feedhaha iyaga u galay iyo safar dheer kadib, waxaan ugu dambayn soo gaadhnay habeennimadii xilligii qoraxdu dhacday meel ay ku keedsan yihiin oo yaalaan 7 baraf ah oo looxaan gari kara lagana samayn karo guriga aan doonayo. Tiradaasi qiyaasuun bay ahayd maadaama jawigu xoog u qaboobaa, xilliguna uu habeen ahaa oo dhulkuna madow ahaa. Waxaan go'aansaday inaan xaqiijiyo tiradooda markay qoraxda soo baxdo, goobtanna aanan ka tegin. Barafkii ayaan ku keediyey goob la dhigi jiray si ay u yimaadaan gaadiidka qaadaya subaxnimada. Wakhtiguu waagi baryey waxaan si fiican u xaqiijiyey in tirada barafyadan ay yihiin 7 xabadood. Waxaa intaa dheer inaan arkay goobta lagu kaydiyo lana dhigo barafka laftarkiisa ee looxaanta ka samaysan. Waxaan ninkii weydiiyey inta baraf hagan lagaga tegi karayo ee uu ku badbaadi karayo inta aanun baabi'in, kaasoo i sheegay inay muddadu tahay 2 toddobaad hadday ugu badato, waana marka aanu dhismaha gelin welina uu bannaanka yaalo. Aqalkii dhismaha ahaa ee lagu keydinaya barafka ayaan hareeraha ka eegay. Xilligu waa subax, shaqaalihii ayaa soo wada kacay, dadkii ayaana goobta yimid. Waxaa igu hor yimid oo dadka ugu soo horeeyey oday duq ah, da'diisa waxaan ku qiyaasay ilaa 50. Odaygan ayaa hadalka igu bilaabay, ninkaagan dhallinyarada ah halkan maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ka doonaysaa halkan? Maxaad se samaynaysaa? Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan dhisto yakhashaay sida kan oo kale ah. Yakhashaygan xoog ayuu u dheeryahay, wax badan ayaa loogu talagalay in lagu kaydiyo, laakiin midka aan rabay anigu doonay inaan dhisto waa mid gaaban, mid yar ayaana igu filan, waa mid yaro lagu kaydin karo hal sanduuq oo keliya. Odayga ayaa dhoola caddeeyey, qosol ayaana wejigiisa ka muuqda, waxaana moodaa inuu la yaabay hadalkayga. Waxau islamarkaaba ii sheegay oo igu dhahay, kharash fara badan ayaa kaaga baxaya haddaad doonaysa inaad dhisto yakhashaay, haba ahaado mid gaaban. Waxay kugu qaadanaysaa inaad maalin walba lacag iyo kharash bixisid. Waxaa intaa dheer oo ka daran in maalin walba aad waddadan barafka soo qaadi doonto, aadna soo guran doonto barafka iyo dhagxaanta iyo looxaanta dhismaha galaya, adigaana soo raraya oo soo qaadaya. Waxaanan u sheegay markaaba inaan diyaar u ahay wax kasta uu dalbado inaan siin doono qofka ii dhisaya ee shaqaalaha ay noqonaya, balse muhiimadda ugu weyn in leeyahay waa inaan dhisto guriga iyo khashayga ah. Odayga ayaa ii sheegay inuu isagu yahay laftarkiisu mid sameeya dhismayaasha. Wuxuu markaaba ii weydiiyey, maxaad lacageed diyaar la tahay? Maxaad isiin kartaa? Maxaadnad haysaa? Waxaa ku dhahay haddaad ku qanacaysid waxaan ku siinayaa oo aad iigu dhisaysaa yakhashayga faraskaygan. Anigoo ka dareemaya odayga faraska qiimihiisu inuu aada uga yaryahay qiimaha uu dalban lahaa, ayaan waxaan u raaciyey, haddii aad doonayso waxaan kuu raacinayaa silis ka samaysan dahab oo xoog qaali u ah, laakiin dalab ayaan wataa. Xaqiiqatan ma aha dalab qura, waa laba dalab. Dalabka koowaad ayaa ah in dhismaha la bilaabo 2 toddobaad kadib, maadaama aanan garanayn meesha laga dhisayo yakhashayga, aanan u baahanay inaan soo fiiriyo soona indha-indheeyo meesha ugu habboon ee laga dhisi karaya yakhashayga. Dalabka labaad ayaa ah ee aan kaaga baahanayn kaa doonayo in siliskaasi aanad iibin aad haysato ilaa anigu markaan shaqaysto kadib kaa gadanayo, waayo waxaa laigaga baahan yahay inaan deg deg u celiyo. Odayga ayaa igu raacay, sidii ayuuna heshiiskii ku dhacay. Isla markaa waxaan kusoo noqday godbuureedkii ay taalay meydkii Naay. Siliskaan uun ballan qaaday waa ka ay qoorta ku xidhan tahay. Siliskii ayaan qoorteedii kasoo gooyey anigoo damacsan inuu noqdo qiimaha lagu dhisayo yakhashayga. Waxaan u jeedaa in godbuureedku xoog qabow u yahay, balse qabowga ayaa anfac u leh iyada. Habeenkaa halkii ayaan u hoyday anigoo waardiyeynaya jidhkeedii iyo raqdeedii. Kolkuu waagu.
Bariyay, waxaan islamarkaaba ku jihaystay dhinacii Marwa Saara. Waxaan u sheegay inaan diyaar la ahay faraskayga, cid kastoo haysaa baqal ama dameer lacagna igu daraysaa aan diyaar u ahay. Nasiib wanaag, waxay iyaduna ii sheegtay nin diyaar la ah baqal, uguna daraya 13 xabadood oo nuxaas ka samaysan. Waa 13 qidcadood oo lacagii noqon karaya. Isla markaaba waan ogolaaday. Markii aan shaax cabays diiriyey, iibkiina dhacay, faraskiina aan wareejiyey, baqashiina aan la wareegay, waxaa isla markaaba ku jeestay dhinacii doctoorkii Ruslaan ee ila ballamay si uu u dhammaystiro bogsashada dhaawacaygii isoo gaadhay. Dabcan markaaba dhakhtarkii hawshii ayuu dhammaystirtay. Markii aan go'aansaday inaan bannaanka u baxo, waxaan xasuustay qalbigii Naay ee dhaawacu gaarsiisnaa. Waxaan weydiiyey Doctor Ruslaan su'aal aan horey iigu jirin. Waxaan su'aalay oo weydiiyey in xal loo heli karo oo la daweyn karayo qalbiga qof dhintay, lana samayn karayo oo lagana dhigi karo sidiisii hore. Doctoorkii oo yaaban ayaa igu dhahay, suuragal ma ahan. Mihnada caafimaadku waxayna bartay in xaqiiqada keliya ah ee la ogaan karayo lana xaqiiqsan karo ay tahay dhimashada iyo geerida. Waa midda ka adag wax kasta iyo juhdi kasta iyo lacag kasta uu qof bixin karo. Midaasi suurtagal ma aha. Waxaa intaa dheer, si dhaawacyada loo daweeyo, in qofka jidhkiisu shaqaynayo, in unugyadiisu ay bad qabaan, in wareegga dhiiggiisu si xawli ah oo caafimaad qabta u wareegayo, in unugyada dhiigga cadcad ay helayaan awood ay ku difaaci karayaan, kuna soo celin karaan, kalana shaqayn karaan unugyada kale si ay u caafimaadaan. Balse qofka dhintay ayaa unugyadiisii soo kabasho lahayn. Laakiin waxaa suuragal ah oo xalku noqon karaya, haddii la garanayo marka uu qofkaas soo noolaanayo ama uu koomada ka soo baxayo, in yar ka hor la samayn karayo qalliinka aynu doonayno. Kadibna qofku marka uu soo kaco, jidhkiisa uu ka qayb qaato caafimaadsiinta shaygii aynu dhaawactirnay, oo jidhkiisii soo noolaaday wuxuu sii dhammaystirayaa shaqadii aynagu qabanay. Unuggii ama xubintii ayuu dawadeedii qayb weyn ka qaadanayaa. Haa, si fiican ayaan u garanayaa goorta uu qofkaasi soo kacayo. Digtoorkii oo la yaaban sida qof dhintay aan noloshiisii geeridiisa u ogaan karayo ayaan ku dhahay, maya, waxaan ka wadaa waxaan suurayn karayaa in qofkani mar kale uu soo noolaan karo, laakiin ma garanay goorta ay tahay iyo xilliga ay ku beegan tahay. Wax yar kadib waxaa igu soo dhacday in digtoorkan laftarkiisa aan la shaqeeyo, gacan yarana aan noqdo, si lacag la'aan ah amba aanan ka qaadanaynin mushaar. Codsigii markaan u gudbistay digtoorkii ayaanay la hadlin, jawaabna ay siinin. Waan iska dhaafo, waan iska dhaqaaqay, waddadaydii ayaanan dib u qaaday. Markan waxaan si fiican u garanayaa meeshaan ka dhisayo yakhashayga. Waa halka ugu sarreysa buurta barafka ah. Waa meel ay fallaadhaha dayaxu ay kasoo gaadhi karaan jidhkeeda. Waxaa intaasi dheer inay ammaan tahay oo cidna aan kusoo dhiiran karin oo iman karin, soona gaadhi karin. Waxaan aaday dhinacii yakhashayga buuraha ku yaalay ee lagu keydin jiray barafyada, lana keeni jiray xilliga buuraha laga soo guro. Waxay sugaya maalmo iyo wakhti fara badan oo aan qaadi doono, ururin doono baraf iyo walxa lagu dhisayo yakhashaygayga. Waxaan bartay oon garanayaa inta barafku uu sii jiri karayo inta aanu gebi ahaanba milmin muddo 6 cisho ah. Laygana baahan yahay labadii habeenba mid inaan soo ururiyo, soona qaado, dhabarkaygana aan kusoo xabaalo dhagaxaan iyo looxaan baraf ah. Maalmo badan oo aan gurayay barafka aanan geynayay buurta dhakadeeda iyo meeshii gudbuureedka ahayd ee uu yaalay meydkii Naay. Habeenkii ayaan shaqada qabtaa, subaxiina waxaan dib ugu soo laabtaa tuulada si aan uga raadsado shaqo aan ka heli karayo kharashaad nolol maalmeedkayga aan kusii wadi karayo, maadaama 13kii xabo ee qarashka ahayd ay iga sii dhammaanayso. Waa 13kii laygu bedelay faraska. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku soo noqday meeshii ay joogtay Marwa Saara. Waa goobtii laga qaxweyn jiray. Waxayse hadalka markan iigu bilowday, saaxiibkaagii aad badbaadadiisa doonaysay ma soo naaxay, ma soo noolaaday? Anigoo yaaban meesha ay ka ogaatay ayaa hadalkeedoo sii wadata dhahday, qofkii aad u doonaysay in qalbigiisa la daweeyo oo la dhammaystiro ayaan ku su'aalayaan ku weydiinayaa. Aabbahay ayaan ka ogaaday xogta inaad doonayso qof dhintay oo meyd ah in qalbigiisa lagu sameeyo qalliin si dhaawaca ku yaala loo daweeyo loona hagaajiyo. Markaa waxaan fahmay in Doctor Islaan iyo gabadhan yar ay isdhaleen oo gabadhan yar tahay curaddiisa iyo gabadha keliya u haysto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u furfuray mowduuca oo idil, waxaanan u sheegay in gabadhu ay tahay middii aan guursan rabay. Waa Naay magaceedu. Waxaan doonayaa inay soo noolaato, waanan hubaa inay nolosha dib ugu soo noqonayso, balse waxaan doonayaa in qalbigeeda caafimaadkiisa la hubiyo inta aanay nolosha dib ugu soo noqonin, inta aan fallaadhaha dayaxu soo gaadhin jidhkeeda. Waan soo kaxeeyey Saara anigoo u wada dhinacii Naay, se waxay yaabtay oo anfariirtay oo argagaxday markay aragtay jidhkeedii oon isbedelin, iyadoo 3 toddobaad mowtan. Laakiin xaqiiqadeeda ayaan u sheegay. Waa maldiyad, maldiyiintii xili hore la dabar jaray, qaarkoodna ay firdhadeen ayay ka soo hadhay. Mar dambe ayayna dhalatay. Isirkeeda iyo qoyskeeda ayaa sirtaas weligoodba qarin jiray inay ka soo jeedaan maldiyiin. Saara oo isu eegaysa ayaa igu dhahday, ma og tahay in midani ay suurayn karto haddii Ciidamadu ay ku war helaan inaad meydka gabadhan sidatid si ay dib nolosha ugu soo noolaato, maldiyadna ay tahay in lagu dili karayo oo lagu daldali karayo dadka oo dhan oo ku arkaya. Waxaanan ku jawaabay in waxaasoo dhan aan ogahay kana warqabo, laakiin Saara, adigu ma sheegaysa soo maaha? Waxaan kugu arkay oon kaa dheexday qofnimo aan idilhaanba dadkaan la kulmay ku arkin, inaad u qalanto inaad ogaato wax kastiba, inaan kaaga warramo qisadayda iyo waxa tuuladaani keenay iyo yaqshayga sababtaan u dhisayo iyo gabadha Nay la yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa inaad isku daydid inaad aabbaha ka dhaadhiciso inuu qaliinkan sameeyo. Dabcan ujeedkaan ugu sheegay waxaasoo dhan ayaa ahaa inaan ogahay in gabadhan ay ka suurtagal tahay inay aabbaheed ka dhaadhiciso oo ogolaysiiso inaan la shaqeeyo, gacanyarana u noqdo, sidoo kalena uu qaliinka ku fuliyo Nay si qalbigeeda loo hagaajiyo. Dabcan waa isa soo raacnay Saara, iyadoo iga dalbatay inay iga sugto si ay uga warkeento aabaheed kadib marka ay ku qanciso. Waxaanu nimid dhinacii maqaaxida ahayd ee laga qaxweyn jiray, cabitaankana laga cabi jiray. Siday ballantu ahayd halkaas ayaan ku sugayay, muddo badanna waan joogay ilaa laga gaadhay habeenka goortu kala badhmay. Waxaa albaab ka soo gashay iyadoo ordaysa Saara, iina sida war farxad leh oo ah inuu oggolaaday aabaheed inaanu noqdo caawiye. Farxad ayaa xoog ii saaqday. Waxaa kaloo ay ii raacisay inuu tijaabinayo muddo 7 cisho ah, kadibna uu go'aansanayo inaan la sii wadi karo shaqada iyo in kale. Waa inaan muujiya raganimadeeda iyo kartideeda muddada 7 cisho ah. Subaxa beritoole shaqada koowaad waan geli doonaa, waanan bilaabi doonaa. Iftiinkii qoraxda maalinkaas ku xigay markaan arkay, waxaan islamarkaaba ku kalaxay dhinacii Doctor Ruslaan. Midani waa xalka keliya ii hadhay si aan u badbaadiyo qalbiga Naay. Maalinkii koowaad Nuux shaqadiisu waxay ka bilaamatay inuu soo geliyo dadka qolka loogu shaqaynayo dadka xanuunsanaya ee uu digtoorku fadhiyo. Markay shaqadu ka dhammaatana waxa uu dib ugu noqday khashaygii buuraha si aan halkaasi uga sii wado sugitaanka looxaanta iyo dhagaxaanta barafka ah ee aan geynayo dhinaca buurtii uu yaalay meydkii Naay dusheeda. Waxaan halkaasi kasii waday shaqadeydii. Maalinkii labaad ayaan caawiye ahay, iyadoo isla shaqadii un lii diray waa soo deynta dadka buka. Maalmo badan ayaa isdaba maray ilaa laga gaadhay maalinkii afraad. Maalinkan wakhti dambe ayaan kasoo baxay shaqada digtoorka. Waxaan u cararay dhinacii buuraha si aan u qaado dhagaxaantii iyo looxyadii barafka ahaa ee aan u geeyo buurtii meydka Naay yaalay. Maalinkii shanaad iyo maalinkii lixaad ayaa dhammaaday. Ugu dambeyn waxaa idlaaday muddadii uu ii qabtay ee tijaabada ahayd si uu soo saaro go'aankiisa kama dambaysta ah ee ah inaan la shaqayn karayo, sidoo kalena uu lacag igu siinayo oo mushaar aan ku qaadanayo shaqadan maalin walba la qabanayo, si toddobaadla'aan ah lacagteeda lay siinayo. Waxaan bilaabay inaan kala barto bukaanada kala duwan iyo waxyaabahay ka cabanayaan. Waxaan arkayay oon u soo joogay qaabab kala duwan oo u daweynay digtoorka bukaankiisa. Waxaa qalbigayga halkiisa kasoo bixi gaadhay maalinkii u yeedhay igu yidhi, "Kaalaya caawi si aan dhaawacan u daweeyo." Waxaan kala bartay qalabaadka kala duwan ee uu adeegsada qalliinka. Waxaan soo kala baranayaa xaaladaha kala duwan ee dadka bukaanka ku sugan yihiin. Sidaasi waxaan ku socday muddo bil ah. Ugu dambeyn waxaan gaadhay maalinka aan gacanta ku hayo 20 xabo oo qarash ah, 20 qidcadood oo nuxaas ka samaysan. Isla markaa waxaa niyadeyda kusoo dhacday in siliskii dahabka ahaa ee aan siiyey ninkii uusan ka badnayn qiimo ahaan 20-ka qilcadood. Maalmahayga ayaa sidaasi u socday. Noloshaydii waxay qaaday marin cusub oo qurux badan ilaa laga soo gaadhay maalinta uu doctoorkii ii dhiibay buug. Waa buug ka hadlaya arrimaha caafimaadka, khaasatan waxa uu i tusay sawir ku yaala kitaabka si aan sawirkan u xifdiyo. Astaan kasta, ha yaraato ama ha weynaato, oo ku taalo ka muuqata sawirka ayaa ahaa gacan haragga sare laga jaray, gacan ay ku dhantahoy ka muuqato idilhaanba xubnihii Ilaahay gacantaasi ku abuuray. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada uu gaadhay oo ahayd inuu baro wax ka mid ah mihnada caafimaadkee sida qurux badan uu yaqaano. Halkaa waxay iga bilaabmay barashada mihnada caafimaadka ee uu go'aansaday inuu uga hagar baxo Doctor Ruslaan. Waxa uu isbuuc walba i tusi jiray oo i sharixi jiray sawir ka mid ah sawirada caafimaadka, sawir sharaxaya xubnaha baniaadamka ka kooban yahay, qaabka iyo habdhiska uu u shaqaynayo, xubin kasta meesha ay ku taalo, xididada la xidhiidha dhiigga dhex maraya, sida loo daweeyo, sida loo qalo, waxyaabaha ku habboon. Maalmaha wixii ka dambeeyey waxaa lacagteydii dhammaystirantay si aan ugu soo gato dib ugu soo ceshto siliskii dahabka ahaa, wayna ii suura gashay. Muddo sanad ah ayaa ka soo wareegay markii ay waxbarashadu ii bilaamatay. Waxaan xili walba dhisaa oon dhammaystiraa yakhashaygii aan doonayay, laakiin jidhka Naay waxaan ka qarinayaa oon ka ilaalinayaa oon ka dhowrayaa dayaxa 14aadka. Waa ilaa intaan ka dhammaystiray mihnadeyda caafimaadka, awoodna aan u yeelanay inaan qalliin ku sameeyo qalbigeeda, sidiisiina aan ku celiyo. Waxay suura gashay inaan keydsado kharashaadkii kasoo hadhayay shaqadayda. Waxaa intaasi dheer inaan gaadhay kala barashada idilhaanba xididada kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar, halboolayaasha jidhka bini'aadamku leeyahay. Waxaan bartay xubnaha waaweyn iyo habdhisyada uu jidhku ka kooban yahay, xanuunada ku dhaca, sida loo daweeyo iyo dawooyinka magacyadooda. Heer aan gaadhay inaan qalliinada waaweyn kala qayb galo Doctor Ruslan. Waxaan xoog u xiiseynayay barashada qalbiga iyo sida dhaawacyadiisa loo daweeyo, sida wadnaha loo qalo iyadoo la iska ilaalinayo inay dhibaato soo gaadho.
Qofka bukaanka ah. Waxaan niyeystaa bal in dayaxa 14aadka ah ee gaarka ah ee soo baxa xilligiiba mar, fallaadhihiisuna soo noolayn karaan jidh kastoo maldi ah, inay dib u dhacdo si aan anigu u dhammaystiro xirfaddan anigu aqaano. Sannado ayaan mixnadii barashada caafimaadka ku jiray ilaa aan noqday nin dhammaystiran una diyaarsan inuu sameeyo qalliinada kala duwan. Balse waxaa xaggaasi iga caddaatay in qaliinkan aan doonaya inaan sameeyo, daaweyntan aan doonaya inaan ku hagaajiyo, ay fursaddiisu xoog u yar tahay. Xitaa dadyooga nool lama soo gaadhsiin karo hosbitaalka iyo meesha lagu qalayo, oo goor hore way dhintaan. Balse maalin maalmaha ka mid a waxaa ka dhacay tuulada dab xoogan. Waxa uu qabsaday guryihii oo dhan. Waanu degdegnay aniga Doctor Ruslaan, waxaanu aadnay dhinacii dadka dhaawac ahaa kasoo gaadhay dabka xoogan ee ka kacay tuulada. Laakiin waxaan ku war helnay inaanan ahayn anagu cidda keli ah ee dhakhaatiir ah ee goobtaasi joogta, loona diyaariyay inay badbaadiyaan dadkan. Dadka waxaa ku dhex jirtay oo dhaawac soo gaadhay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo sii dhimanaysay. Waxaa dhaawaca xooganina kasoo gaadhay dhinaca wadnaha. Dabcan waxaa shaki ku jirin in gabadhaasi ay geerida u saarnayd qarka. Idilhaanba dadku waxay ku mashquulsan yihiin daaweynta iyo la tacaalidda bukaanka iyo dadka gubashadu soo gaadhay. Laakiin anigu hal mar waxaa igu soo dhacday fikrad. Waxaan soo saaray mindideedii iyo soodhkaygii. Waxaan ku kala jaray qalbigeedii iyo jidhkeedii. Waxaan soo qaatoon shandada kusoo ritay qalbigii gabadha yareyd. Waxaan doonayaa inuu iga caawiyo qalbigaani barashada mixnada aan doonayo inaan barto. Waxaan damcay kolkii aanu soo laabanay inaan u sheego Doctor Ruslaan, laakiin waxaan ka cabsaday in arrintani ay xoog uga xanaajiso, maadaama uusan weligii markaanu baranaynay uu ii keenin qalbi bini'aadan si aan ugu barto. Waxaan go'aansaday in kolkaan ku noqdo keligii iyo khashaagii buuraha inaan anigu soo saaro, kala furfuro. Waxaan haystaa oo uu i siiyey doctoorku buug iyo kitaab ka sheekeynaya oo ku kooban takhasuska qalbiga iyo qaybihiisa kala duwan. Maalmihii hore kumaan dheeranin inaan qalbiga kala furo, laakiin muddo badan kadib oo aan dusha ka eegayay, maalinkii toddobaad waxaan go'aansaday inaan qalbiga qaybtiisa midig aan kala baro ilaa uu kala furmay sidii kitaab aan kala bartay xididadiisa, xubin walba meesha ay kaga taalo, halbowlayaasha soo gelaya, si dhammaystiran oo waadix ah ayaan wax walba iigu caddaadeen. Xirfadaydiina midaasi wax weyn ayay ka tartay. Laakiin hal mar ayaa albaabka lasoo tumay, xoog ayaana laygu garaacayaa. Waa habeenka xilligu kala badhmayay, qof ayaana xoog u garaacayaa. Albaabkii ayaan furay, waxaanan arkay wax iga yaabin doonaa.